Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa howlgallada ugu xoogan ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan, iyadoo haatan ay kusii dhow yihiin inay Al-Shabaab kala wareegaan magaalada Awdheegle oo kamid ah meelaha ugu muhiimsan gobolkaas oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Yaasiin Cali Axmed oo arrimahaasi si dhow ula socday ayaa ila falanqeyn doona. Yaasiin, soo dhawow. Howlgalladii ugu dambeeyay ee laga sameeyey Shabeellada Hoose iyo sidoo kale howlgallada lagu doonayo in lagu qabto Awdheegle, marka hore warbixin guud naga sii.
Shukri, aad umahadsan tahay. Howlgalkan waxaa la yihahdaa Duufaanta Aamusan. Wuxuu kasoo bilowday degmada lagu magacaabo Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalintii Afgooye laga soo baxay, gacanta dowladda waxaa ka maqnaa Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. 4 bilood oo howlgalkan Duufaanta Aamusan uu qaatay, kooxda waxaa lagaga soo saaray Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda khasaarihii ugu badnaa waxaa loogu geystay deegaanka Bariire oo maalinkaas dowladdu ay sheegtay inay ka dishay 80 xubnood ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lasoo bandhigay ilaa xubno markaasi maxaabiis ah oo afar ku dhawaa iyo sidoo kale kuwo duqeymo markaasi lagu dilay. Hadda ciidanku waxay joogaan afaafka hore ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantana waxaa lala wareegay deegaankii ugu dambeeyey oo keliya 2 kilomitir u jira degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. 20 maalmood wax ka badan ayay qaadatay in Afgooye ilaa iyo sidoo kale deegaanka Awdheegle loo dhawaado. Ururo kamid ah ciidanka 14-ka Oktoobar, commandoska Danab, Gorgor, ciidanka Uganda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ayaana howlgalkan iska kaashanaya. Bariire waa deegaan dhulbeereed ah, Shabeellada Hoose ah, maamulka Koonfur Galbeed ah, Afgooye hoostago, sidoo kalena ah deegaan kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen bishii Ramadaan lasoo dhaafay kadib howlgal xoogana oo kooxda ay ku qaaday dhammaan deegaanada shanta buundo laisku yiraahdo. Deegaanadan waa muhiim, amniga caasimadii muhiim u yihiin, waxaana kooxda Al-Shabaab markii ugu horreysay laga saaray xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2019-kii. Markii deegaanadan kooxda laga saarayay, hal maalin kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay ku dhawaad 100 xubnood. Maalinkaas uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, gaashaanla dhexe Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuug ee maalinkaas howlgalka hogaaminayay. Xilligaasi taliyihii lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale taliyaha xoogga ee dalka oo xilligaasina taliyaha xoogga ahaa Odowaa Yuusuf Raage amaba markaasi ee lugta hogaaminayay ayaa maalinkaasi bilad sharaf geesnimaha goobtaasi ku siiyey. Marka deegaanadan sidaas ayay muhiim u yihiin. Kulama deegaanadan gacanta dowladda ay ka maqan yihiin waa kulama Muqdisho qaraxyo loo sameeyo. Kulama deegaanadan la joogane waxa ay muhiim u yihiin amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka wareysaa in labada Shabeelle amniga caasimadda ay muhiim u yihiin, waana sababta dowladda Soomaaliya howlgalka Duufaanta Aamusan ee Shabeellooyinka uga bilowday. Farxaan Qarool oo kale oo hadda shalay oo kale sanad ama 2 sano kahor, 3 sano kahor geeriyooday, meeshii uu ku geeriyooday waxay ahayd Basre oo Shabeellada Hoose ah, isagoo amniga caasimadda ka sugay, xilligaasina ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Marka dowladdu muhiimadaas ayay u leedahay deegaanadan shanta buundo la isku yiraahdo, waa Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale Awdheegle. Waxaana jira tuulooyin badan oo hoose. Haddii deegaanadan aan la jooginna, sidoo kale lama joogi karo deegaanka lagu magacaabo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadda dowladdu barkulan waxa uu ah Bariire iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo markaasi oo shalay ay gaareen taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Janaale iyo sidoo kale taliyaha lugta Jenaraal Khaalid ama Sahl, sidoo kale sida qof walba uu u garan karayo. Waa deegaano muhiimadaas leh howlgalkaas hadda ka soconaya.
Ciidamada dowladda ayaa ugu xoogan howlgalkan, waxaana meesha laga saaray ama aada u yara ciidamadii dadka deegaanka. Howlgalkan Duufaanta Aamusan muxuu kaga duwan yahay howlgalada kale ee ballaarnaa ee gobolada kale ee dalka hore uga socon jiray haatan hakadka kale?
Saddex waxyaabood ayuu kaga duwan yahay oo saraakiishu ay sheegeen. Marka koowaad waa howlgal la falgalka warbaahinta iyo sidoo kale kumilankeedaba aada hoos loogu dhigay, magaciisana ka garo waa Duufaanta Aamusan. Midda labaadna, ma jiro wax askari deegaan ah oo howlgalkan qayb ka ah oo waa ciidanka xoogga dalka Soomaalida. Marka saddexaadna waxaa qayb ka ah ciidanka la yidhaahdo AUSSOM. Dowladdu waxay halkaas ugu geysay ciidankii la heli kari oo awoodda badnaa. Hadda Gorgor oo kale oo kaalin muuqata ka qaadanaysa, labo guuta ka dagaalamaysa halkaas, waa 18aad iyo sidoo kale 19aad, ururo kamid ah dagaalamayo. Sidoo kale waxaa jooga Danab qeybo kamid ah, gaar ahaan ururka 163aad iyo sidoo kale ururo kale joogo. Ciidanka Uganda iyaguna waxaa jooga markaasi urur buuxo oo markaas iyaguna halkaas ka dagaalamaya. Turkigana duqeymaha ayuu ku saaciidayaa. Saddexdaasi waxyaabood ayuu kaga duwan yahay marka la eego howlgaladii kale ee dalka ka socon jiray. Booskii Macawisley waxaa ku jira ciidankan AUSSOM. Dowladdan way sii xoojinaysaa oo hadda waxaa tababar ka soo baxay laba guuto kale oo Gorgor ah, waa 20aad iyo sidoo kale 19aad.
Oo iyaguna hadda loo diyaarinay in furimaha loo daabulo. Sidaa ka wareysana Gorgor hadda markii laba guuto kale soo baxeen, waxay noqdeen magaca qeyb ayay qaateen oo Saahid Jarar sargaalka lagu magacaabo taliya qayb markii ugu horreysay Gorgor ay yeelato isaga madax loogaga dhigay, waana ciidanka ugu badan ee halkaas kaalinta muuqata ka qaadanaya dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan guutada 17aad oo Calicagi uu hogaami jiray intaan loo soo bedelin qaybta toddobaad ee gobolka Hiiraan iyo gudaha Hirshabelle ka howlgasha.
Deegaanka Awdheegle ayaa lagu wajahan yahay maalmaha soo aadan sida howlgalka ka muuqata. Awdheegle waa deegaan noocee ah? In la qabsadase maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Sidoo kale Al-Shabaab maxay uga dhigan tahay?
Awdheegle iyo Bariire waxay isku jiraan dhowr iyo toban kilomitir. Haddii ay dowladdu haynin Awdheegle, ma joogi karto Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole. Haddii Shabaab iyaguna aysan joogin Sabiid iyo sidoo kale Bariire, ma joogi karaan Awdheegle. Awdheegle waxaa joogi karo labada deegaan oo kale ciddii gacanta ku hayso. Taas ayaa Al-Shabaab ku qasbaysa hadda inaysan iyagu joogi karin, maadaama labada deegaan ee kale dowladdu ay ka haysato. Xilli waliba dhinacyada laga soo mari karayo. Boondada inay jiraan ay isku dayeen, laakiin ma aysan u suurtagelin. Boondada Bariire hore ayay u jireen. Marka mar walba iyaga culays ayaa saaran. Haddana dhulku waa dhul beeraley ah, aada howd u ah, oo godadka haddii laga qoto geedaha hoostooda aan cidi arkeynin, oo webina oo maro aada cows badan uga jiro. Sidoo kale haddii la duqeeyana waxaa halkaas ku baaba'ayo geedo waaweyn oo dalagyo ah oo dad Soomaaliyeed oo beeraley ah tobanaan sano ay laga yaabo inay waqti gelinayeen ayaa marka baaba'aya. Sidaasaa duqeymaha xoogooda loo baajinaya. Haddana ciidanku iyagoo aanan khasaare badan gaarin in deegaanadaasi kooxda laga saaro ayay dowladdu ku dadaalaysaa.
Ugu dambeyn, Yaasiin, waxaa haatan hoos si weyn ugu dhacay weeraradii kooxda ee Waaberiga ee askarta dhibaatooyinka badan ay kasoo gaari jirtay. Yareynta ama inay howlgalladaas yaraadaan ma Al-Shabaab xaggooda ayay ka timid oo iyaga miyaa khasaaro badan oo gaari kadib awoodi waayey, mise dowladda ayaa qorshayaal la timid?
Wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jacma waxa uu sheegay, ra-iisul wasaarahan uu sheegay in kooxda Shabaab weerar lagu qaaday 2024-kii, iyadoo kooxda si weyn loo wiiqay ayaa dowladdeenu waxaa ku furmay arrin la xiriirta badda, oo dowladdu awooddii ay lahayd waxay isugu geysay badda in la difaaco. Dowladdu waxay ka mashquushay in ciidanka la dhiso, in qorshayaasha la diyaariyo, wixii odile ka mashquushay oo badda in la difaaco ku mashquushay. Intaasina kooxdu way sii dhisaysay oo ciidamay tababaraysay, ajaanibay dalka keenaysay. Sidaas waxaa kooxda u suurto gashay inay dhul ballaaran la wareegto Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo hoose meelo ka mid ah. Dowladda kiiskii badda ay 2025-kii soo gabagabaysay, dibna waxay ugu soo deegaanada in la soo qabto. Marka dowladda waxay mashquul ka ahayd kasoo dhammaatay oo hadda dagaalka usoo jeesatay. Sidoo kalena kooxda Shabaab wixii ciidan ay tababarayeen intii dowladdu ay mashquulsaneed, dowladda hadda ciidan tababaraysa oo waa la isku berberiyey. Khaalid bin Waliid oo kale, Abu Cubeyda ciidan la yiraahdo, kuwo kale oo iyaguna Galmudug ka howlgalo, ciidan badana tababar lasoo saaray. Gorgoraa la badiyey, dana baa lasii kordhiyey, ciidamo special oo dana baa la sameeyey, kuwo special oo Gorgoraa la sameeyey. Waxaas oo dowladdu waxay ka saaciday in hadda ay awood u yeelato, weliba iyadoo aanan macuusi lagu tiirsanin, in dowladdu dhaqaaq badan sameyso oo deegaano badan la qabto. Hadda qorshuhu wuxuu yahay marka AUSSOM ee dalka timaado, Shabeellada Hoose iyo dhexe meel kamid aagga Mahadaay ilaa iyo Jalaqsi nawaaxigeeda waxaa degi doono ciidamada Masar, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay xilli uu wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Marka haddii Mahadaay ilaa iyo Jalaqsi nawaaxigeeda ilaa iyo deegaanadaas kooxda la dejiyo ama ciidankaas la dejiyo, kooxda culeys badan fuli doono. Etoobiyaan iyo sidoo kale dalal kale iyaguna way kusoo biri doonaan deegaanadan Balcad ilaa iyo sidoo kale Jowhar kuwa hoos tago oo Burundi ay joogi jireen, iyaguna howlgalka guud ahaan isaga baxay, Masar lagu bedeli doonaa. Marka waxyaabahaas u dowladda qorsheynaysa waana qorshe isku xiran oo si guud dowladda wadanka ay kooxda Al-Shabaab uga saarayso. Laakiin muddaxileedka madaxweynaha waa gabaabsi, siyaasado badan iska jiro, kooxdana dhul badan dib ula wareegtay, waxay u baahan yihiin in aada loo tabaabashayso. Marka dowladdu iyo halka dadaalkeeda uu gaarana waan arki doonaa.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Falanqeynteena caawa daawadayaal oo inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana Waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.